Salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka degmada Sayla ayaa taageero mug iyo miisaan lagu muujiyey ergada nabadaynta u ambabaxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, cuqaasha iyo aqoon-yahanka degmada Sayla ayaa caddeeyey inay garab taagan yihiin Suldaan Aadan, Suldaan Aamiin, Suldaan Faaraxa oo qayb ka ah ergada nabadaynta ah. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan hambalyaynayaa oon soo dhoweynayaa guddida nabadgelyada ee ergada ah ee ka ambabaxday gobolladan Somaliland ee u ambabaxday gobolka Sool. Waxaan leeyahay oon ugu ducaynayaa in Ilaahay ergada ka aqbalo oo ku soo guulaystaan oo ay ku soo nabadeeyaan oo ay ku joojiyaan dhiigga daadanaya ayaan Ilaahay u baryaynaa. Kuwii dhintay ee ku dhintay dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana waxaan leeyahay Allaha u malmaliyo, gacan malayka Allaha mariyaan leeyahay. Waxaan leeyahay garaadadana mid baan leeyahay, isamada halkaa jooga, Garaad Jaamac ka mid yahay, Garaad Ismaaciil, waxaan leeyahay walaalayaal, ergadaa aqbala, nabadda ku soo celiya, nabadgelyaa nuasna nuuga leh, nabadgelyaa nasteexa leh. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen wa aslaxuu baynahumaa, aslaxuu baynahumaa wa ixdaruu. Ilaahay wuxuu yidhi aslax bayna annaas, ya waxay ka horeysaa in ay ka horeyso salaadaba ayuu Ilaahay noo sheegay oo loogu horreysiinayo in aslax bayna naaska loo horreysiinayo. Ma laha shuruud ya aslax bayna naasku. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo noqda ya sulx walkhayr wuu ka khayr badan yahay sulxigu wax kasta oo la sheego. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay taasuu inagu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idin leeyahay nabad, tubtii nabadda ku soo noqda.
Waxaanu taageersannahay wafdiga nabadda u baxay ee suldaankii Somaliland hogaaminayo, Suldaan Xasan, oo uu la socdo suldaankayagii guud ayaanu taageersannahay oo aanu u qabannay shirkan jaraa'id. Cid allaale ciddii nabadda soo dhaweynaysana kala mid baanu nahay.
Haddaanu nahay beesha Ayuub, waxaanu marka hore nahay waxay Somaliland tahay. Waxaanu taageersannahay ergada maanta u baxday ee erge Ilaahay oo hor Ilaahay u socota ee dhiigga walaalahood ee daadanaya inay qaboojiyaan doonaya ayaanu taageersannahay. Waxaanu walaalahayaga kalena ka baryaynaa inuu la qaataan ergadaa bannaanka u soo martay danahoodii uga timid ee calanka cad lulaysa, in Ilaahay iyagana qalbigooda ku rido waxaanu doonayno inay nala doonaan. Waxaanu eedaynaynaa laba oday oo halkan ka hadlay shalay oo waxaan reerku ku tashan oo aan beelaha Somalilandba nagala mid ahayn ku hadlay, hadaf xusbi bay ku hadleen. Maantana xusbi ma joogtee, sidee dhiigga loo joojiyaabay maraysaa. Sidaas awgeed dadka wixii maqlay ee annaga nagu shaabadeeyey waxaanu u caddaynaynaa inaanaan la qabin, waayo suldaankaygii guud wuu ka sii horreeyey ergada, kuwa u sii habeendhaxayay noqdeen. Inta ka daba tagtay iyo inta tagtay iyo inta ka daba tegi doontana waanu taageersannahay.
Suldaan Aamin, Suldaan Faarax, Suldaan ayaa annaga naga jooga oo ah beesha Ayuub, suldaankii guuda beesha Ayuub. Waxaanu la socdaa Suldaan Daa'uud, waxaa kaloo jira Suldaan Xasan. Waxa weeye solaadiin fara badan ayaa halkaa tagtay oo ergo nabadeed u jirta. Waananu ku raacsannahay, waananu ku taageersannahay, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Waxa weeye reerkan waa reer lagu yaqaanay magaca suldaannimo, caaqilnimo, jiif caaqil.
Haddii aan ka hadlo arrinkaa Laascaanood, waddanku waa Somaliland, waxay Somaliland tahay baanuna nahay. Waxaanuna taageersannahay wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Daawud iyo wafdiga hogaamiye Suldaan Daawud uu la socdo suldaankii guud ee beelaha Ayuub, Suldaan Aamin, Suldaan Aadan, Suldaan Faarax. Waxaanuna ku taageersannahay nabadgelyada ay u baxeen.
Waxaanan ku taageersannahay oo aanu ku taageersannahay cid wal oo nabadgelyada u baxday oo u dhaqaaqday oo ay u horeeyaan suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Aadan, Suldaan Aamin, Suldaan Faarax ayaanu ku taageersannahay.
Cid intii ka daba tagtay oo ay ku jiraan suldaanka Suldaan Xasan iyo Suldaan Dhawal oo guddoomiyaha guddida salaadiinta ah, waanu ku taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay cid wal oo iminkana kasii daba tegeysa. Waxaanu kusii taageersannahay ugaaska guud ee Ciise oo soo hadlay oo yidhi waan ka daba tegayaa oo nabadgelyadaan u baxayaa oo Laascaanood baan tegayaa. Waanu taageersannahay cid waloo tegaysa, waanu taageersannahay, waayo nabadda ayaa dana. Laascaanood iyo Hargeysa waa noo mid. Reer Laascaanood waxaanu leenahay iyo garaadada, qaata nabadda.
Labada nin ee madax dhaqmeedka Ayuub ee yidhi beesha Ayuub baanu magaceeda ku hadlaynaa, aada iyo aad ayaanu uga tacsidaynayna, waanana ka xunnaha.
Haddaanu nahay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Ayuub ee halkan fadhiya, waxaanu taageersannahay oo aanu mar walba garab taagannahay salaadiinta iyo madax dhaqameedka isxilqaamay ee nabadda u socda ee ku maqan tegey Sool oo aanu ka midnahay. Haddaanu beesha Ayuub nahay, waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu cambaaraynaynaa nimankii sheeganaya magaca Ayuub ee shalayta ka hadlay warbaahinta. Waxaanu leenahay war nuguma matalaan, ummaddana waanu ka raalli gelinaynaa. Annagu waxaanu nahay reerkii ugu horreeyey ee salaadiintoodu ay isku xilqaameen halkaa tegeen. Maantana waa idinka arkaya salaadiintii dhabtahayd. Go-aanka Ayuubna waa go-aanka madax dhaqameedka iyagaa maanta fadhiya iyo aanu idinkula hadlayno. Kuma faraxsanin hooyada ka qaxaysa Laascaanood, kuma faraxsanin qofka ku dhimanaya Laascaanood, kuma faraxsanin ilmaha ku waxbarasho waayey. Waxaanu leenahay garaadadana, walaalayaal, soo dhoweeya ergadaa salaadiinta ee iskugu kiin timid, wixii aad tabanaysaanna wadahadal ku sheegta.
Gebagabadii go'aamadii ka soo baxay shirkaasi waxaa warbaahinta u akhriyey Rashiid Salaan Odawaa, waxa aanu yidhi:
Ugu horeyn, beeshu waxay taageersantay dadaalka nabadgelyo ee loogu gunti xidhay in lagu soo dabaalo arrinta Laascaanood. Qof kasta oo ka qayb qaata nabadgelyada, kelmadna ha noqotee, beeshu way taageeraysaa. Ta labaad, haddaanu nahay beesha Ayuub, waxaanu la mid nahay Somaliland baanu kula midnay, waxay Somaliland tahay baanu nahay. Ta saddexaad, waxaanu ka xaal marinaynaa ayay beeshu leedahay niman odayaalo shalay hadlay dhawaaqa ka soo yeedhay, waanu ka xaal marinaynaa meel kastuu gaadhay dhawaaqaasi, waanu ka raali gelinaynaa. Waxayna beeshu aragtaa nimankaas niman xisbi muncaarida u ah afayeen ama taageero ah. Beeshu waxay taageeraysaa suldaankii guud oo ugu horreeyey oo baxay, Suldaan Aadan Suldaan Aamin Suldaan Faarax, uu baxay inuu Laascaanood nabadgelyada ka qayb galo, ama hala diida ama hala yeele. Salaadiinta kale la socotaa, Suldaan Daawuud iyo Suldaan Xasan iyo ugaaska beesha Ciise iyo Suldaan Dhowel, dhammaantood qof kastoo wax ku daraya meesha waxaan leenahay ka qayb qaado. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay Laascaanood, ayaan dhammaan ehelkoodii ka tacsiyeynaynaa. Waxaa kaloon ku darayaa, ciidanka qaranka cid amar siinaysaa ma jirto. Dalka Somaliland gobol kasta uu joogaa oo ku howlgalaa. Laascaanood 300 oo kilomitir uu ka sheegaa ciidanka qaranku. Markaa cid amar siin karta oo odhan karta ciidanka qaranka ka soo baxa oon taliyaha ciidanka iyo madaxweynahayni ma jirto.